Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 170 suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala: waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo gaalada, ittabicuu raaca maa anzala allah, Ilaahay qur'aankan uu soo dejiyey, qaaluu waxay yidhaahdeen: bal raaci mayno qur-aanka, natabicu waxaanu raacaynaa maa alfaynaa shaygii aanu kula kulannay calayhi dushiisa aabbaa'anaa, aabbayaashayo wixii aanu kula kulanniyo diinta haysteen baanu raaci. Alla wuu u jawaabayo, wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'uhum, ayatabicuuna aabaa'ahum, aabbayaashood miyay raacayaan? Low kaana aabaa'uhum, haddii aabbayaashood ay yihiin, laa yacqiluuna shay-an, kuwa aan waxba garanayn, walaa yahtaduuna, aan hanuunsanayn. Wamahalu ladiina kafaruu, kuwii gaaloobay ka u yeedhayaa, ka mahali ladii, qofkii oo kaluu la mid yahay, yanciqu u yeedhaya, bimaa neef xoola ahoo laa yasmacu aan maqlaynin ilaa ducaa'an, cod mooyaane iyo dhawaaq. Summun bukmun cumyun. Summun way dhagalaayihiin gaaladu oo xaqa ma maqli karaan. Bukmun way aflaayihiin oo xaqa kuma yeedhin karaanoo kuma hadli karaan. Cumyun way indhalaayihiin. Fahum laa yacqiluun, waxbaba ma kasayaan marka intaa laysku daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagala hadlayaa bani aadamkii uu abuuray, diintana u keenay, rasuulkana u soo diray buu qiimeyn saaraya. Dadkan haddaan la qiimaynin oo aan la dabagelin oo aan la miisaamin, dee ma kala shaandhaysna. Xumbada iyo biyaha saafigaa isku walaaqan oo isku dhex jira. Qiimeyntana Ilaahay baynu ka qaadanaynaa. Dadkuna iskuma jiraana, way kala soocan yihiin. Ilaahay agtiisa waa kala duwan yihin ummaduhu. Dadka saad ula dhaqmi lahayd, qofka ugu ilbaxsan ee ugu aragti dheeri waa qofka Ilaahay tilmaanta ka qaadanaya subxaana wa tacaala. Intaasoo quluubtii dadku Ilaahay ka warramay oo dhaqankoodiibuu ka warramay oo markay faqayeen hadalkay is yidhaahdeen buu ka warramay. Bal warbixin ka weyn soo hel adugu. Nimankii gaaleed hadday mushrikiinta yihiin, siiba mushrikiintii weeye kuwani, kuwa kale yuhuudduna lamidunba ahaana. Marka la ydhaa war qur-aan baa soo degay, rasuulna waa la soo diraye, ittabicuu maa anzala allah, Ilaahay waxaygan idinku talagaleen raaca, waxay odhan jireen: maya maya, waxaanu raacaynaa maa alfayna calayhi aabaana, diintii aabbayaashay aanu kula kulnay. Alfa abaam macnaa aanu kula kulannay wey. Sanam baanu kula kulannayoo caado iyo dhaqan baanu lahayno soo jireen ahayo, halkaa nagu ogaada. Caado la khilaafaa cadho Allay leedahay bay odhan jire. Haddii caadada la khilaafo Allah cadhooda bay odhan jire. Wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baaba tanal faray baabay odhan jire. Haddaanu Ilaahayna farin, markaanu xumaantan samaynayn muuna laayo oo wax naga qabto. Daliilo faasida weeye. Waa tii aynu sheegayno caqligiiyo xidhxidhmay weeye. Caqligoodaa ay xayireen ay xidhxidheen buu Ilaahay baraarujiyey marka. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Caqli ma jiro, hanuunna ma jiro. Talow aabbuhu hadduu hallowsay may raacayaan? Maya. Waxay ahayd aabbaha inay miisaamaan wuxuu samaynayo, marka ay arkaan inuu khaldan yahay aabbuhu ay ka hadhaan. Waalid iyo madax iyo cidku maamusho midna xumaan laguma raaca iyo iyadoo Ilaahay la caasiyayo. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ayadda waxay daliil u tahay waxaa la yidhaahda caadooyinka waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Alcaadatu muxakama, qawaacidda shantee shareecaddeenna waxaa ka mid a qaacido odhanaysa alcaadatu muxakama, caadadu waa mid lagu xisaabtamayo. Lifaaq baa la raaciya ama waxbaa lagu ladha hadaloo odhanaya idaa lam tukhaalifi sharca, markaanay sharciga khilaafin. Had iyo jeer marka la isku soo duulayo meelaha la isu soo galaabay ka mid tahay caadadu iyo dhaqanku. Dad baa imika mutacalimiin yidhaahdo waanu nahay oo intay dabadaha ka yimaadaan ayaa waxay dhahan nimayo annagu dee dhaqanka Soomaaliyeed ma diidanine, dhaqanka Soomaaliyeed waa muqadas oo uu fiican yahay, dhaqankan Carabtun baanu diidanay. Dhaqanka Carabtee lagu sheegayaana waa diintiiba, macnaha Carab uma jeedaana diintay durayaan. Marka ko kuwaa diidaysa maxaa ka mid ah? Dee waxaa ka mid ah maalan dee isqarqarintan iyo maradan weyne la gashada iyo dhaqankeennii hore innagoo wuxuu ahaa, waa tusaale un, wuxuu ahaa inay inantu timaha tidcato oo ay timaha sii dayso. Weliba malaawa yaro kala duwanaayeen tasodohda iyo inanta sooma idhaa.
Timaha waxaa sii dayn jiray hablaha intoo la tidco. Sodohduna shardi waxaa inay madaxa dedo, oo waxay odhan jireen malaa'igta ku nacdalaysa. Oo talo malaa'igtu inanta maxay u nacdali weyde? Waa arrin iska dhoweeyey, ma og tahay? Kadibna waxay leeyihiin dabeedna garays baa la xidhan jiray oo dhinacaana naaskaa laga yaro banayn jiray. Dee intii usoo xidhay, annagu intii unbaa baanu doonayna. Intan iyo waxaa inta iswaafaqaysaa isqaawintay gaaladu isqaawinayeen. Marka halkaa xijaabkaa laga tuurayaa, haddana dee luqadii baa loo soo gelayaa. Wax walba luqadda Soomaaliga inaga ilaaliya, luqadda Carabiga macal kitaabkii baa markaa la raacinaya. Waa tusaale. Idan markaa caadada hadday Soomaali leedahay iyo hadday Carabi leedahay iyo hadduu shisheeye leeyahay, waxaa la raaci karaa markaanay sharciga khilaafin. Waxa muqadaska ah ee lama taabtaankii waa shareecada, waa diinta Islaamka, laakiin maaha ummadaha iyo dhaqamadooda maaha. Marka taasina arrin aad iyo aad muhiim u ah wey. Dadku waxay yidhahdaan diinta iyo dhaqanka soomaydaan arag iyadoo labadaa la isku lifaaqayo. Diintu iguma fillay ka dhigantay ee dhaqanka Soomaaligana waa in lagu lifaaqaa. War waa inaad tidhaahdaa diinta aynu raacna, diinta aynagu filan. Waradiitu lakum lislaama diinan lianna diina maa yudaan. Diintu waa dhaqan, dhan walba dhaqan bay ka tahay, dowladday dhaqan ka tahay, sharciga oo qoyska oo dharxidhashada oo dhan walba. Idan markaa haddaad tidhaahda diinta aynu raacno, dhaqan iyadaa ku ah, way kugu filantay. Marka wixii dhaqankeennu ka waafaqsan yahay sharciga, haa, sax weeye. Laakiin dhinac walba marka la eego nolosha, magaha, nidaamka qoyska, habka la isu guursado, habka dharka loo xidho, sida dadku u wada mucaamaloodaan qabaa'ilku, mid walba waa la shaandhaynaya. Maxaa shareecada khilaafsan, maxaase waafaqsan? Ka Carabtuna waa saas oo kale. Ma odhanayna sida Carabtu u tukatuun dee ha loo tukado. Ninbaa dabadahaasu ka yimidoo nin baa ku yidhi saaxiibkiya, waar dee salaada hagaaji, intaasoo meelood baad jabaysee. Adeer, Carabtu saasunbay u tukataa buu. Carabta annagaa ka nimo kaaga dambeyne. Marka qofkii qalad buu fahmay, diintii in Carabta laga qaadanayaa buu fahmay. Almuhim, meelaha la iska durayaynu baraarujinayna casrigan aynu marayno. Idan markaa caqligii inuu xidhxidhnaado, kuwii horena waa laga diiday, innagana waa la inaga diiday, cidnaba looma ogola, mid jaahil iyo mid mutacalina tooma. Qofku caqligiisu isticmaalaya.